Taariikh Barghuti waa mid ka mida maxaabiista laga soo daayay xabsiyada Israa'iil, reer Falastiinna ah. Ninkan waxa uu ku xirnaa xabsiga Israa'iil in ka badan 24 sano. Isagoo dhalinyaro ayaa la xiray. Isagoo tintii ay ka guurtay oo isbedelay ayaa laga soo saaray xabsiyada Israa'iil. Waxauna ka mid ahaa boqolaal reer Falastiin oo maanta basaska gudaha Ramallah soo galay ama lagu baarkimay ama lagu joojiyey si looga daayo ama looga soo dejiyo xabsiyada reer Falastiin ayuu qayb ka ahaa. Qoyskiisu waa ay ilmaynayaan, waxa ay la oynayaan mar waa farxad, marna waxa ay la oynayaan sida isku bedelay Taariikh. Dadka reer Falastiin maanta waxa ay la faraxsan yihiin oo ay u dabaaldegayaan qaarkood dadkoodii oo aysan arkin 10 sano, 15 sano, 9 sano qaar baan arkin. Waxaa ka mid ahayd gabar markii la guursaday ninkeedii laga xiray, 15 sano uu ka xirnaa. Hadda ayay dib u midoobeen. Mar way oysaa, mar way faraxdaa, mar way ciishootaa, mar way qosashaa. Waxay ku tusaysaa ciriiriga iyo nolosha dhibka badan ee dadka reer Falastiin ay la kulmeen waqti badan, taasoo uga imanayay militariga Israa'iil.